Assalaamu calaykum igaarkee.
Wacalaykum asalaam. Dalaga diyaar ma yahay, adeer?
Dalag ma dhahday? Haa, mudane Qaan.
Maxaa dhacayne?
Mudane Qaan, kuwii Maalik ciidankiis ahaaya mar kala soo laabteen.
Kadibna?
Wayna hanjabeen run ahaantii.
Maxay idinkuga hanjabeen?
Beertaan oo dhan gebi ahaanteed in ay gubaayaan. Kadib.
Kadibna?
Maalik canugiisa wax isku hanjabi gabadhe inas afduubaayas igu hanjabi. Ani maxaa samey karaahe? Aw mudane Qaan, waan ku baryaa, sharafta familkeyga gacantaada ugu jirtaa, khaasatan gabadha inay badbaadisaa raba. Waa ku tuuga, jilibkaaga haystaa, mudane Qaan. Mudane, sharafteeda gacantaada ugu jirtaa, waa ku tuuga, gabadhee badbaadi. Aw mudane Qaan, oo ku tuuga, gabadhee sharafteeda badbaadi, ku tuuga.
Mudane Maaligow, waxaad ku fikiri weysaa ninkaas dhulka ma ka soo qaadee? Maalik saahib, ninkaas Murtasim la yidhaah u maleymaa dhulkaas si fudud inuu ku soo dhiibayo ilama aha.
Dhulka wuu dhiibayaa, weliba si xoog ayaan ugu qaadayaa. Indhihiisoo shanta ayaan dhulkaas la soo wareegayaa.
Markaasaad u fikirta miya? Fikirkaaga haddaba wuxuu ku leeyahay inuu ninkaas dhulka kuu soo celiya ku soo ceshan karto, laakiin ninkaas inaad la dagaalanta xad ka faa'iidaysa iskalama hirtida. Waa laga fiican yahay hal mar isku dayo keliya inaad wacdo. Warkaagana waa maqlahaa.
Yaakhay, anugu ninkaas waan waayay, kadibna waxaan u diray askartaydii mid ka mid ah, laakiinse wuu iga badbaaday. Xaaraanka xaaraan ku dhal magaalada ayuu aaday. Ilaa had hortadii muusena soo istaagin. Ciil ayaa la dhimanaya.
Haye xaaraan, waa ikana waan imaaday. Hantideeda ayaad rabtaa soomaan xog inaad ku qaadato?
Noo celiyow, halkan maxaad ka soo raadisay?
Hadalkaaga lama filaana iigu noqdo, mudana Maalik. Adiga sooma aadan dhihin ilaa iyo hadda hortayda ma uusan ka soo bixin. Waa ikanaa. Riyo maahan iyo si xaqiiqa ayaan ku hor fadhiyaa. Markaan baxayna maskaxdayda ayaan ka go'aansanayaa. Sobarloogadan kuu muuqata walaalkaa ayaa magacayga ku qoray intuusan dhiman ka hor.
War anigu waxaan aqbali maayo ayaan ku leeyahay.
Anigu taa ima qusayso.
Ma og tahay waxaan kugu samayn karo? Aniga ii sheeg.
Oday, adiga ayaana aqoon u lahayn awooddayda waxa ay tahay iyo waxyaabaha aan kugu samayn kara intaba.
Waan xanaaqi rabaa, waryaa.
Bes matafacaaga waan dhegaystay. Wiilkaaga waa inaad u yeertaa waqtil xaadirkan.
Wareedhe, ininkayga u yeer. Dhaqsaha dee lagu hafuuday.
Ibraahim.
Ma adiga? Halkan maxaad ka samaynaysaa ii sheeg?
Ninkan soo maaha ninka kugu hanjaba gabadhaada inuu afduuban doono.
Usuwa mudane.
Doqonyahow, nin iska dhig. Arrinkan carruur iyo dumar kuma aysan jirin. Mar damba dhul aan leeyahay iyo askartayda haddaad tillaabo u soo qaadda, waxaad ogaataa inaadan sii noolaanin. Isla dhulka aad hamis ayaan kugu dhex aasayaa. Iska fikir. Markaan ku aasa kadib dhulkaad ku waalnaysa qaado. Markan waxaan u imaada wadahadal oo keliya. Master Maalik ha igu kalifin dib inaan u soo laabto. Haddii aan soo laabtana wiilkaaga waxaan u dirayaa meel uusan ka soo laabanayn.
Iska daa, iska bixi. Wakhtigeeda mugala gaaraan ka aarsanaynaa.
Miiraab, gabadheedii, adigaan kula hadlaya.
Baba.
Waqti walba hurdadaad iga kicisaa sida qof iskuul u socdoo kale. Maxaa kaa qaldana? Waan weynaada, ma aragtid?
Weli waxaan xasuustaa wakhtigii aad yaraad gabadhayda, oo intaan subaxi ku kiciyo misane aan iskoolka gugayay adigoo gacanteeda haysta. Markaad soo laabataan aad riyooyinka iga sheekayn jirtay.
Runtaada miya? Waqti walba horta midaas waan rajayn jiray, laakiin ciddanaysa maba jirto.
Gabadhayda, waxaad adigu weligaa niyeysatay aniguna aan ku keenay miyaad aragtay? Ii sheeg.
Taas waxay ka micno tahay aabbahay wax walba inuu iloobay.
Yaa akhay, bilaadan ayaan ahay, waan iloobi karaa gabadhayda. Ee isoo xasuusin.
Oo hadda maba xasuusatid?
Waxa yar isku day xataa baaq inaad ii sheegtano.
Maalin kasta midaas tusaalaan kaa siiyaa. Aabba, sharciga inaan bartaan doonayaa.
Mudane, alaabtan intii tuulada ku maqneedaa lagu keenay.
Aabba, ii sheeg yaaqay, wakhtigaasoo dhan maxay kuugu qaadanaya arrintan?
Intaan ka badan hadli maayo gabadhayda. Amar ayaan sugayaa.
Iyaad fasax ka sugaysaa?
Dumaashi iyo walaal Anwar markay ogolaadaan. Markaas kadib ayaan kuu samaynayay adigu beddelkaaga gabadheeda.
Oo yaaqay, aabba ha idhihin arrintaas, xitaa ayagan fasax uga baahanahay.
Aha gabadhayda.
Sabab aabbo, yaraanteeda ilaa iyo hadda wax walboo igu saabsan ayagaa go'aan ka gaaraayo. Maxay ku dhacdayna? Miiraab waxaan doonayaa iskuul inaan geeyo, fasaxiina isiya. Miiraab waxaan doonayaa waxyaabo badan inaan u sameeyo, ogolaashiinaan u baahana. Maxay ku dhacdayna?
Waayo waa daadii naga weyneed anaga gabadhayda.
Maya aabbo, gurigaas ayaga uguma weyno. Gurigayga hal qof oo keliya ayaa ugu weyn, waana adiga. Waa ku baryayo, ogolow kuliyaddaas inaan barto.
Miiraab, gabadhayda.
Aabba, aniga hal wax oo keliya ayaan kaa codsaday. Waa hal wax oo keliya. Si fiican ayaad u ogtahay inaan u baahanahay looyarad in aan noqdo.
Waa tahay 2 ilaa 1 maalin oo jaanis isii gabadhayda.
Waaya, waa ogolaada, 2 maalin kale waan ku sugayaa, laakiin haddaysan ogolaan oy maya dhahan, maxaa dhacaya kadib? Ii sheeg.
Markaas kadib gabadhayda, anigu waxaan ku dadaalayaa qof walba inaan ka dhaadhaciyo adigu inaad gabadhayda tahay, wax walbana tartadan u samayn karo, wax jeceshan waan ku samaynayaa.
Yes, aabbaha ugu wanaagsanaatay, aabbaha ugu fiican.
Waad faraxsantahay, soo maha?
Zaa'idaan ku dhahay.
Hay-addee yaa dacwad qaba halkana soo istaagay?
Marwaqaan, an dacwan qabaa.
Marw, ana xataa iga reebin, dacwad waa qabaa.
Waa ku salaami qaano. Go'aanka inaa ani gaaraa loo baahan yahay. Labadan gabdhoodna anaa sodon.
Dhibka ii sheeg bal, muxuu yahay?
Labadooda si isku dagaalayeen, igaarteeda xataa cadaway iskaga dhigeen. Mar kasta waa isdilayaan leh. Ani waxaa iiroon labadooda inay heshiiyaan, sababtoo ah asaas danteeda ku jirto, wiilasheedana waa heshiinayaan.
Go'aan kastoon halkan ku gaari doono waxaan rajaynayaa mid Ilaahay raalli gelinaya inuu noqdo. Dhibaatadaada ii sheeg bal.
Marwa, gabadheeda Sakiina ayaa la dhahaa. Maalintay dhalatay ayay iga kaxaysatay. Waxaan idhaahda wiilkayga ayaan ku darayaa. Waxaan ula dhaqantaa si sodohdeedoo kale, laakiin go'aankeedu way beddeshay. Waxay rabtaa gabar walaasheed dhashay inay ku darto wiilkeeda. Sidaan waa si sharci darraa, taasna waa dulmi. Marwo, waan ku baryaa. Marwo, dulmigaan ka hortag, waan ku baryaa.
Walaasha weyn, maxaad ka leedahay? Ii sheeg balan ku weydiiye. Labadoodu waxay sheegayaan ma runbaa? Iga dabagee.
Haa Marwo, sidaasay wax u dhaceen.
Inankaagu arrinta muxuu ka yidhi?
Walaashay gabartay dhashoo rabaa inuu guursado.
Maya, maya, Marwo, waa beenteeda. Marwo, wiilka anaa la hadlay, wuxuuna rabaa Sakiinaha inuu guursado. Qoftan waa beenteeda, wax ka madax adag ma jiro.
Inanteedu ma indhool baa?
Maya.
Waayahay, miyay dhagalaadahay?
Maya.
Maanay ku ixtiraamin?
Maya Marwa, saas wax ma u jiraan yaaqeen.
Mid keliya mar walba xasuusnow, amba nin ahow amba naag ahow, hadalkaaga mar walba waa inaad ku adkaysataa. Hooyo nooceeya ayaa tahay? Inankaagu wuxuu doonaya ma arkaysid. Miskiintaasna intaasoo sano inankaaga ayay sugaysay. Sababtaad u ciqaabaysa marka maxay tahay? Xumaantaba waxaa keenaya adiga dabeecaddaada oo keliya, wax kalena ma jiraan. Inankaagu wuxuu rabo inaad ka fikirtaa. Inantii inankuna haddii ay isdoonayaan oy arrintaas ogolyihiin, qof kale looma baahno. Hadalkayga ma fahantay? Orda iska taga haddaba. Waa maxay waxani?
Waa dharbaxsho sharafteeda loo geystay.
Martisaab, xoogaa xishoo. Mar hore iigu dambaysay inaan ku arko. Sidaa doonto waa iiga baxsan kartaa. Laakiin maalin maalmaha ka mida duntaada gacanteeda ayay soo gali doontaa. Taasna aniga aad ayaan ugu faraxsanaan doonaa. Meeshaan iyo qolkan iyo qalbigaagaba aniga ayaa maamulaya. Hayaa ayaa maamulayso. Martisaab xataa iyadaa iska leh.
Master Cusmaan, kiiskaaga si fiican ayaan u akhriyay oo weliba wanaagsan, balse waxaan kuu sheegayaa anigu kiiskan waqti xadirkan gacanta lama kali karo, waan ka xumay arrinkaas.
Ah, mudana Waqaaso, saas ku leedahay ii sheeg bal. Adiga waxaa tahay abukaataha ugu caansan magaalada, waana samayn kartaa, waa ku barya, axsaan la ii sameey kiiskan la wareegayaqe.
Dhegeysto, qofka sidiisaba markuu noqdo qof caan ah dhibaatooyinkiisa iyo mashaakilkiisa way sii fara badan lahayn. Adigu taas waad la socotaa Soomaaliya, ii sheeg. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay, inkastoo aniga ilaa hadda kiiskan gacanta ku dhigaan guuldaraysan, balse kiiskan adigu walaalkaaga qosay marnaba kuma guulaysan karo, waan ka xumahay marka.
Abu abukaato, waa ku barya yaaqi, ani adiga le ku rajaynaya, ma ogtaa walaalkeena waa ogtaa inuusan dambe lahayn, waa ku barya, la wareeg, ii badbaadi, lacag intaa doonta anigaa ku siinayo, faraha kaa saara, meeqaad rabtaa sheeg.
Master Cusmaan, anigu waan ka dharagsanahay walaalkaaga inuu daacad yahay, balse kiiskan anigu ma xalin karo, sababtu waxay tahay ninka cadeymo fara badan ayaa lagu hayaa, sharafteeda maan ku ciyaaraya.
Laakiin Waqaaso, waa ku barya, dhegeyso.
Aabbo, guul ma gaaraysid intaad guuldarada ka cabsanaysid. Walaalkiis asigoonan dembi lahayn ayuu xabsi ku jiraa, soo maaha? Kiiskan waa mid daciifa, laakiin weli laguma guuldaraysan. Adigana sababta ugu dagaalami laadaa waxay tahay waxaad diidaysaa inaan ribood kuu galo, soo maaha?
Wax meeshaan ka dhacaya maahan waxaad fahmaysa adigu gabadhayda. Marba haddii ay meesha caddayn taalo, anigu waxaan qaban karaa yaratee ma lahan.
Aniga eeboogay dembi ma laha, maskiin waa baare.
Balse cadaaladda horteeda sidaan ugu caddaynaa walaalkaaga adigu daacad inuu yahay, wax dembi uusan geysan?
Aabbo, waxaa laga yaabaa waddo un inay jirto.
Aabbe, adigu maxaad rabtaa ii sheeg, kiiskan inaan gacanta ku dhiga misan aan guuldaraysto, soo maahan?
Aniga middaas uma baahni. Aabbaheena wuxuu i baray wakhti walba Ilaahay in uu dhahay addoommadeeda si wanaagsan waxa u sheegaan, si wanaagsanna waxa u qabtaan, qaybta wanaagsanna ha ka fiiriyaan. I aamin aabba macaan, qalbadaada iyo maskaxdaada hadday go'aankan isku raacaan, walaalkan dhibaataysanna aad doonaysa si ixtiraam leh in aad u soo bixiso, xitaa arrinkaas Ilaahay garab ayuu kugu siinayaa, waddana wuu kuu furayaa, qadarkaagana wuxuu noqonayaa guusha. Waa ku baryaa, waa ku baryaa aabba macaan, hal mar oo keliya igu dheh kiiskan waan aqbalay.
Waa tahay, ii dhiib faalka. Haddaba Master Cusmaan, waxaan kugu bishaaraynayaa kiiska walaalkaaga gacantayna ku dhigaya, weliba waan guulaysanayaa.
Gabarteyda, aada u mahadsan tahay. Aad hadda ma luqaataa, laakiin waxaa kuu rajeeya aabbaha oo kale inaad noqoto, weliba abukaata dadka dhan ay ka dambeeyaan.
Taas waa xaqiiqo.
Insha Allah waa u rajeeyaa.
Waan isku leenahay.
Rajayn cusub mar kale.
Mar labaad ayaa sharafteena lagu tuntay.
Waan fahmi lahay waxyaabaha qaldan. Inantiisa jacaylka uu qabo ayaa waxaan oo dhan sababay. Looyaro bayna noqonaysaa, soo maa imika?
Midaanna ma ogolaanaysaa, ii sheeg?
Taasi marnaba ma dhacayso. Hablaha reerkayga ka dhashay waxay dhigtaan baccalaureate iyo magisteri. Hayaa iyo Maryam way barteen, iyaduna way baranaysaa. Laakiin sheekadani marnaba aniga iguma soconayso.
Rajiinan aad ayaan doonayaa.
Waayahay, iska tag. Si fiicanna u fahansii arrintan oo dhan inaan diiday anigu. Waa waxaan la dul qaadan karin reerkayga inaan ka dhalatay inay maxkamadda tagto. Aniguna taas ma yeelayo. Ee fahansii haddaba.
Waan fahansiinayaa.
U kaadi bal ha tegini. Martisiim ayaa soo socda, sii kaxee isagana.
Tuulada weli miyuusan ka soo laaban?
Haa, Maalik ayuu u tegey.
Maalik ayuu u tegaa? Waa cadowgeena, muxuu ka raadiyey?
Qiimahooda inuu xasuusiyo uu ugu tegey.
Inaad meesha u fasaxda ma aysan ahayn.
Adigu si fiican baad u og tahay Martisiim inaanu cidna hadal ka maqlayn, haddii ay aniga noqoto amaba adiga ay noqoto.
Xaaskiisa oo keliya ayuu dhegaysanayaa, qof kale lagama yaabo.
In yar suguu imanayaa.
Marwo, Qaan ayaa imaaday. Halkan ayuu joogaa.
In la daaho aniga ma rabo. Martasi markuu miiska fadhiisto wax walba waa inaad diyaar ahaadaan.
Waaya, Marwo.
Waxaa iloobay, wuxuu jecel yahay marka hore shaah inuu cabo. Dhaqso biyaha dabka saara. Hay ku dhaqsahe, maxaa samaynaysaana?
Qaan ayaa biyo u diyaarinaya.
Keen aniga ii dhiib, anaa qabanaya.
Ee adiga?
Haa, adigaas dhiban, aniga u geenaya. Isla marka uu Martasiim imaado waa inaad ii soo sheegtaa. Hadda ma ahan yaa albaabka inaan kusoo dhaweeya rabaa ugu yaraan.
Waayahay.
Hay dhaqsada, hawshiina qabsada.
Waayahay.
Isbeddelkan degdega muxuu yahay?
Sabab isbeddelkan kama helin miya?
Aniga wax walba sidooda in laga beddelo kama helo, qaas ahaan si degdeg markii wax loo beddelaayo.
Ma ahan lama filaan, keliya adiga ayaan saa'id kuu danaynayaa.
Anigaad i danaynaysaa miya?
Taas maxay dhibaysaa? Biyo.
Amiirkaygii ma soo noqday? Ma ka soo guulaysatay mise waa lagaa guulaystay?
Raggii libaaxyada isku sheegaya bisad ayaan ka soo dhigay.
Markay noo imaaday romaantigayga oo dhan way baabi'isay.
Taasaanba ka hadlayay.
Maanta wixii ka dambeeya dhul annaga aan leenana indhahooda kuma soo fiiri doonaan.
Laakiin arrintu haddii ay socon weydo bal ka waran?
Xitaa Maalik Mukhtaar wiilkiisa ma uusan celcelin.
Waad ka baxsatay inankaygii libaaxa ahaa. Jiroo joog. Waa maxay waxa meesha ka dhacayay?
Keliya Martasiim ayaan biyo siinaya.
Sabab? Shaqaaladii guriga jooga miyay dhinteen?
Hooyada weyn guriga qof waa ka waay, sidaas darteed ayaan ku fikir aniga.
Ugu horrayn sida shilmadda loo hagoogto baro, kadib arrimahan oo kale ku mashquul.
Marwa Salma, adiga waxaad doonta sameey, laakiin waxaan hubaa maalin maalmaha ka mida kursigan aniga nasiibkayga inuu noqon doono, haddii aan ku helo codsi amaba haddii ay xoog noqoto.
Xafladdaada dhalashada intay ku dhiganaysaa, Meriib?
Haydarabaad, weliba gurigayga. Xaggee kale?
Maxaa dhacay?
Xafladdaada inaan ka soo qayb galna ma rabtid miyaa? See wax u jiraan, walaalay?
Midaas ayaan rajaynayaa, asxaabe.
Sanadka hore waa baxday, tuuladiina aaday, kadibna maalmo ayaa ku soo maqnayd. Haddana waxaan rabaa anaga inaan la dabaal tagto ku
Aabbahay rabitaankiisa wuxuu yahay arrintan familka in uu kula dabaaldego ee maaha asxaab inuu kula dabaaldego. Sababtaas darteed mar walba.
Kaale, agtaada muhiimka ma imiya? Maxaa dhacay? Waa ku baryaa, hal mid ayaan kuu sheegaya, iga aqbal. Waxaan rabaa xafladdaada inaa inta ku dhigato, anagan aan ka qayb galno. Maxaa ku diidaya?
Waa huwaal idinkaa idin doonayaa, laakiin
Laakiin maxaa la dhahaa?
Laakiin Miiraab ma awoodda abeed inay maya ku tiraahdo.
Meeraa, waa ku barya, isoo fiiri hal mar, hal mar oo keliya isoo fiiri. Waa ku baryaa inaa inta joogto isku day aniga dartay, okay? Asxaab fara badan aa ka soo qayb galaya saaxiibtinimadana u dabaaldegina iyo dhalashadaada. Hay, maxaa ku diidaysaa?
Waan ku baryaa, ogolo, waan ku baryaa, waan codsi, ogolo.
Waayahay, bis waan ogolaaday.
Haddii aa ogolaatay beelaba, aniga go'aan gaaraya, kadibna wax kastood u baahan taha waa kuu sameynaya. Xafladaadana aniga aa qaba, gurigaa ku dhiga, dhalashadana ha ilaabin ya.
Runtaada miya? Waan arkeena.
Waa la wada joogaa.
Wax miyaad rabtaa inaad weydiiso?
Eeqay walaal, meeshaas inaan tagna anaga muhiim miyay noo tahayne?
Sharci cusub inay samaysay ayay doonaysaa, balse taas ma ogoli.
Asagaa dhalay, waana xor.
Maryamo dhowr boolis wadata ma arki kartaa adiga?
Adeer, i dhegayso, gabadhaas waa walaashay.
Ha mogaanin adeertaa inay tahay.
Maya, Waqaas Axmed gabadhiisa waaye. Adigii aabbane saaxiib ayuu idal ahay Waqaas.
Balse way nagu xiran yihiin.
Laakiin hadda qaraabo ma nihin. Waa hor ayaa diris ahayn, waana isku fiicnayn, waa ayna guureen, waxayna degan karaa jey. Walaal waxaa loo yaqaanaa midkaad isku dhigatiin, inta kale waa maalaayacni.
Waqaas waa sida walaalkayga oo kale. Meeraabna gabadheeda wax uma dhaanto, ogow.
Laakiin iidan ba aaminsantaa aabbaheedoo kale inaan tahay. Adeer, si fiican ii dhegayso. Waan la socdaa gabadhaadoo kale ayaad u haysataa, balse looma baahna arrimaheeda u qaaska inaad faraha la gasho. Hadda saaxiibtinimadiinna waqti badan ayaa laga soo wareegay. Haddii aad u tagto misane arrinta Meere adiga aad la rabto oo kaa diida, maxaad dhihi doontaa? Maxaadse ku hadlaysaa?
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay
Tanoo kale inay dhacda lagama yaabo.
Shard miila gelaysaa?
TV.
Maya, kulama galaayo. Balse ballan ayaan kaa qaaday.
Waan arkaynaa.
Macaano, maanta maxaa ku daray macnee? Murugtaan ku haysa meel aan lahayn, meel aan lahayna imushaakilaysay. Mas-uuliga qaaday imaaweliye murugta.
Hayaa.
Hee.
Inakan waan tegaynaa haddabe.
Maryan, aniga asxaabtaas kama helo. Xataa waxaa nacay sheekadooda meelay ka bilowbatay iyo meelay ku dhammaatay aan la ogeyn oo buugga ku saabsan.
Saaxiibadee aad bay u wanaagsan tahay, xitaa xaflad ayay ii diyaarisay aniga.
Aha, xaflad may dhahday? Aa, xafladde.
Aamus, maxaad u qiilinaysaa?
Ilaan adiga xafladaha aada jirta soo maahan?
Taasi maxay dhibaysaa? Meeshaas habloo keliya unbaa jooga.
Waayo hooyadu way ma ogtahay arrintan? Waan ogahay asxaabta su'aalo badan ayay kaa weydiineen. Dadkan yaa waaye, xaaladooda ka waran, intee ka imaadeen, midabkooda waa sidee, reerkay ka soo jeedaan. Sababta ugu adkaysanaysa maxay tahay asxaabtaada dhibaato in loo geysto? Maa iska dhaaftid yaaqay? Waa ku baryaa, faraha ka qaad. Keliya gurigaan iska joogeena, waxaan iska cuneynaa.
Idhegaysa hayaa, wax kala samee baan kuhi, arrintan faraha ka qaad.
Mas-uuliga qaade imaaweliye.
Maxaa meesha ka dhacaya dee?
Hooyada weyn, anaga guriga la iska joognay.
Maxaa sababay in la labisto kadibna guriga la dhex fadhiyo?
Soo wax ma u fiicna. Hooyo, waxaa jirta inaan jaamacadda saaxiib ku noqonay, aadna way u wanaagsan tahay, waana la soo doonayaa, wayna i casuuntay. Kadib anugu weli go'aan ma gaadhin, laakiin keligay ma tegayo, hayaa bay raacaysan.
Maya, keliya adiga haddii aad ogolaato ayaan baxaa.
Saaxiibaddaa waa la alkuntay, soo maaha? Haa. Waayo, haddii sidaas tahay guriga ku casuum, cuntona u samee. Inaad baxdaan looma baahno. Hooyo, iyadu naamiyaanan kuu sheegin. Anigu ma jecliya hablaha labistee magaalada soo wareega, kadibna dadka is soo dagaalama. Garatay hadalkayga? Ha igu kalifa mar kale inaan kugu soo celiyo. U yeer saaxiibadda, guriganna ku casuum, way dhammaatay.
Dulmi maduugmaayo waa soo daahiraa, soo daahiraa. Dulmi maduugma. Murugta badan iska dhaaf. Haddii la ii guursado, ballan waayo gurigan waa kaa kaxeenaa, weliba adiga kaligaa. Kadibna si xorriyad leh ayaa u noolaanaysa. Gumaysigaana meeshaan oo kaaga Haa, ha sameynaya haddii kale cijiyaha iga halaabayo.
Ma runtaaba?
Walaashay Sayma, waa ku baryayaa, qayb ii keen.
Oo walaashay.
Waad mahadsantahay, abbaay Seema. Abbaay Sayma.
Ninkeyga igdaan ii tumay, ilmahaygana waa iga watay, dhulkoo xataa iga jiiday, waxaas rabas iga samaystay. Ilmahaygana run ahaanti waa yaryaryihiin. Halo baaye, qof aan iga dacwooda ma yaqaani, waa ku baryaa, kaas iga qabo.
Ninkaaga miyaa sidan kuu garaacay?
Asu naftirkiis waaye, ciilkiisaa la garoori.
Soo baxayna keen. Marar fara badan waan isku dayay wax in aan ku fahansiiyo, runtana waan ku sheegay. Waxaan ku dhahay saldhigga booliska tag, dacwadna soo qoro, laakiin waadba ku raaxaysataa in lagu garaaco.
Waaye hadda maxaan suubinaya, sheeg?
Maxaan samaynaya maxaad ula jeedaana? Oo qofkaas waxyaaba kugu samaynaya ma u dul qaadanaysaa? Welina kalsooni ayaadba sii siinaysaa miya?
Booliska maxay suubinayaan? Waxlay u sheegayaan, kadibna waa iska soo fasaxayaan. Aan las isi tuma boolis in loo sheego maaha.
Fikirkaas ayaaba loo baahan yahay ugu horreyn inaa iska dayso. War adiga maxaa kaa qaldanna? Qof dumara ayaa tahay, bini'aadanna waa tahay. Waxaad doonta waa jeclaan kartaa, waxaad doontana waa nacaysaa. Maxaa saa ugu fikiree?
Ilmaheyga lee rabaa bes, walaashay.
Ilmahaaga maxay kuu taraayaan, ii sheeg bal? Xaaladaad gashay may dib kaaga soo celinayaanna?
Ilmahey wax walba iikaa iyagaan u baahanahay besi.
Laakiin waddanka cadaalad ayaa ka jirta. Waxaa loo baahan yahay cadaaladda in aad difaacdo, ilmahaaga dartooda xitaa u sameeyo.
Ani ilmaheyga difaacayaa baaya, ii sheeg.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Stream Next TV.
Sharciga ayaa idin difaacayo. Kaal, adiga mid mala socotid miya? Sharciga waddankan ciqaabta uu marsiin kara ninkaaga dhibaatada uu kuu geystay iyo wax walbuu kugu sameeyey. Keliya waxaa loo baahan yahay naftaada in aad ku kalsoonaato, aad adeegna aad muujiso, wax walbana aad samaysato. Kadib wax walbay kuu hagaagayaan.
Aleeka Allah, haddii saas sameey, ninkay waa jeclahay, waa i furaa. Ma ku jiri fiicalkaas.
Baqdin aad furin ka qabta aawadeed miyaad dhibaatadan ugu dulqaadanaysaa? Bal ka war, Ilaahay kuuma kasay hadday wax ku soo gaaran carruurtaada maxaa ku dhacay? Maalin kasna ma ka fikirtay? Ninkaaga soo kaas ma ahana midka usha gacanta ku wata?
Us naftirkiisa waay. Ninka meesha leeleenka laga diraayo taagan waay.
Usha wata markaad ku garaacdo wax walba wuu ogaanayaa kadib. Inakeen.
Bashiir weynayo, aawi ilmahayga? Ii sheeg waryaa. Dhaqsi ii jawaab, ilmahey intee geys?
Ya mahan xaqa qabahe.
Waryaa, ilmahey ma ii sheegay mise?
Hooy, baqbaqda igala her, mahan iska tagaan ku dhihi lahay.
Ii jawaab waryaa, ilmahayga aawi?
Ilmahaada muga horaan gatay. Haddaad mahan ka tegi weysane.
Haddii kale igaraaxee, dhaqso, wax kale le mahayside, dhaqsi igaraax.
Kawankaasiyaa koronta ku dilay.
Maxaa kaloo samayn kartaaye? Hadal.
Awooddaas yaa ku siiyey ood warkaad igu leedahay aryaa? Waxaa tahay haddaad arkay berigna mahaanaa kugu dalaaqaayo hooy.
War hadda ii fur, doqonyo dabaalka, dhaqso ii fur waryaa, anaa iskaa deedeeye. Dhaqso ii fur waryaa, hadal, dhaqso, dhaqso ii fur, maxaad sugee?
Ya cunugtaan muluqdo saalka jaraad dhali karta ma igu kaa diraysa aniga? Waaya, waa noo taallaa, dhaafi maayo cunugtan. Adigna maaho casiraa ku baraa casir welibaad weligaa
Hadda cashir kuu dhigayaan ku dhahay. In badan waa kuu soo sabri, waana kuu soo dulqaatay, alaanka badan igu filan. Ah, madaxa.
War maxaad samaynaysaa? Sii daan ku dhowriyaa. Ka foq doqonyo, maxaad samaynaysaa?
Kaalay, haddaan ku dhaafo.
Waxaan doonayaa dadka hortooda ushan in loogu garaaco.
Horta ugu horaan inoo sheeg ninkan wuxuu ka sameeyey, aan ogaanay.
Riwaayaddanna maxay ahayd?
Ma aragtaa naagtan xaaladda ay ku sugan tahay? Waxyaabahan oo dhan asiga ayaa ku sameeyey. Ushan ayuu u qaatay, kadibna wuu garaacay. Waqti walba wuu ka cabsiyaa, dhibaatana wuu u geystaa.
Waqti hadarkan ayaan jeebeenaya, kadibna saldhig ayaan geenaya.
Ha iloobina like, share, comment.